Deegaanka Saylac ee ka tirsan gobolka Salal waxaa laga dareemayaa sansaan colaadeed oo u dhaxaysa beelaha dega deegaankaasi ee Ciise iyo Samaroon, kadib markii Somaliland ay joojisay bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kadibna ugaaska guud ee beelaha Ciise uu dhammaanba beelaha Ciise ugu baaqay inay difaacdaan dhulkooga iyo ciiddooda, isla markaasina awooda ay ku tagaan deegaanka Saylac ee gobolka Salal. Sidoo kale baaqaasi iyo colaadaasi uu ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise waxaa ajiibay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, oo isaguna si sidaasi la mida ugu baaqay bulshada beelaha Samaroon inay u diyaargaroobaan colaadaasi uu ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise. Waxaana ilaa hadda wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in jabhadaha beelaha Ciise ay soo urursanayaan, isla markaasina ay ka kala imanayaan laba dhinac, dhinaca deegaanka Diridhaba, isla markaasina halkaasi ay ku diyaarsanaayeen jabhadihii iyagoo hore la dagaalamay Canfarta deegaankaasi ay isku haysteen beelaha Ciise, waxaana la doonayaa in jabhadaasi loo soo waarido. Sidoo kale magaalada Jabuuti waxaa iyaguna laga soo ururinayaa dhalinyaro hubaysan oo iyaguna doonaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen weerarada la doonayo in deegaankaasi Saylac lagu xoreeyo, islamarkaasina beelaha Ciise ay doonayaan inay ka xoreystaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kuwaasi oo soo ajiibaya baaqii ugaaska guud ee beelaha Ciise. Beelaha Samaroon ayaa iyaguna dhankooga waxay ku jiraan difaac, waxaana ay sameeyeen kooxo iyagu jabhada ah oo iyagu isku diyaarinaya sidii ay iskaga difaaci lahaayeen weerarada ku soo aadan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana beelaha Samaroon ee dega gobolka Salal ay haddaba isku diyaariyeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen weeraradaasi kaga imanaya beesha Ciise. Sidoo kale guud ahaanba beelaha Samaroone ee ku sugan magaalada Boorama iyo gobolka Salal waxay dhammaantoodba hadda isku diyaarinayaan sidii ay iskaga caabin lahaayeen weerarada kaga imanaya beelaha Ciise ee uu ku baaqay ugaaskii guud ee beelaha Ciise, oo ugu baaqay beelahaasi Ciise inay difaacdaan gobolka Salal iyo degmada Saylac. Kuwani waa qaar ka mid ah jabhadaha la sameeyey ee beelaha Samaroon ee iyagu isku diyaarinaya difaacashada deegaanka Saylac, haddiiba beelaha Ciise ay damcaan inay weerar ka soo qaadaan deegaanadaasi, isla markaasina ay damcaan inay awood kula wareegaan magaalada Saylac iyo lahaanshaheega. Waana kuwo ka maar qaadanaya bahda dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaana beesha Samaroon.
Saldhigga koowaad ee jabhadda madaniga ah, ciidamada madaniga ah ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn ee Axmed Guray, waa saldhiggii koowaad oo aad maanta nagu soo booqateen. Waxaan idinka mahad celinaynaa booqashadiina sida sharafta iyo karaamada leh aad noogu timaadeen. Saldhigga koowaad ee ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu cadow kastoo ku soo duula meel saaro, iskana celiyo. Intaa kadib waxaanu jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inaan u tacsiyeyno walaalahayagii nala dareenka ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaynaa inaanu sheegno inaanu ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, guddoonkii uu guddoomay difaaca dhulka iyo deegaanka isagana inaan la qaadanay haddaanu nahay beelaha Cismaan Muuse Abrayn. Sidaa darteed waxaan idin leenahay Salal waa guutadii koowaad, laba guutoo kale ayaad nala booqan doontaan insha Allahu maalmaha soo socda. Sidaa darteed waxaan idin leenahay waxaanu diyaar u nahay inaan difaacno dalkayaga, dadkayaga, maxastayada iyo maatidayada, martina aanaan cid uga noqon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Abrayn, guutadii koowaad ee beelaha Abrayn ayaan soo booqannay. Guutooyinka kalena waan booqanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Guutadii koowaad ee Abrayn ee gobolka Salal ayaan soo booqannay, Axmed Guray. Way ku mahadsan yihiin sida ay noogu soo dhoweeyeen goobtooda, aad bay ugu mahadsan yihiin. Taa marka laga yimaado, waxaan tacsi u diraynaa dadkeennii mujaahidiintii ee ku geeriyooday degmada Boorama. Tacsi Ilaahay jannadii Farduusaa ka waraabiyo, kuwa kale dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib Waxa weeye waxaan la dareennahay, iyagaan la dareennahay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, baaqii ka soo baxay ayaan diyaar u nahay inaan fulinno. Guutooyinku taas yaa u taalla inay fuliyaan. Cidna duulimaadku maaha beelaha Abrayn ee gobolka Salal, cidna duulimaadku ma aha. Waxay ajiibayaan ugaaskooga iyo ajiibayaan hadalkii ka soo baxay. Ciddii dhulka ku soo xadgudubta na way difaaci doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maatidii ku dhimatay, hooyooyinkii hablihii ku dhaawacmay, shahiid bay ahaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha boogadhayo. Dareenka ficil waxa aan la qaadannay oo aan ka mid nahay beelaha Gadabuursi. Waxaan qaadannay baaqii uu ugaaska Ciisuhu jeediyey, ugaaskeeguna uu ka guddoomay, guddoonkiisii baanu annana qaadannay. Waxaan leeyahay dee laba bas baan kala fuullay, ballanna waa maalinta ay isku dhacaan. Adna kaagii baad fuushay, anna kaygii baan fuulay. Cid inaguma ceebsan karto, cid duulimaad kuma yihin deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan, dhaqan ahaan iyo qolo ahaan, cidnaba kuma nihin.
Degtoonow, halkani waxa weeye goobta la yidhaahdo Okhlaale. Waxaa isugu yimid jabhadda Gadabuursi, taas oo u diyaara in ay ka qayb qaadato dagaalka Saylac, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Okholaale, ahna beesha Bahabar Celi oo ka mida beelaha Gadabuursi ee u diyaarkaa in ay ka qayb qaataan difaaca Saylac. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Alxamdulilaah, awalan Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay isku keenay kulankan maanta aan ku soo aan ku maxay ahaydaanay ku ugu imaanay ciidankana ku soo buuqanay madaniga ah ee degan ee ka tirsan jamhadaha Gadabuursi ee madaniga, gaar ahaan beesha Bahabar Celi, gaar ahaan Okholaale inta degan, Bahabar Celidii deganayd oogada Okholaale ee ka tirsanayd degmada Quljeed, oo ciidan madaniya halkan ku ururisay si ay maxay ahaydaanay uga qayb qaataan dufaaca carradooda iyo maxay ahaydaanay ciiddooda, gaar ahaan degmada Saylac ee lagu soo duulay, ay ku soo duuleen cadawyada ka yimiday Itoobiya iyo Jabuuti. Iyaynu halkan ku soo buuqannay. Gaar ahaan intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad taxsiin tiiraanyada halkan u marinayaa mujaahidiintii ku geeriyootay kacdoonkii ka dhacay ay u geeriyoodeen dufaaca Saylac, mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diidadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diidanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa. Eheladii ay ka dhimatayna waxaan leeyahay samire jamiila Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo, Ilaahay baan weydiinaa inuu boogadhayo. Jabhadda waxaan leeyahay inaynu carradeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna dufaacno. Diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Ma u dhimanaysaan? Cadowgaa inagu soo duulay ee gaar ahaan aw ku baaqay ugaaska Ciise iyo gandihiisa fadhiya Tiridhaba, waddan kale ka soo duulaya, inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Habeen iyo dhaar ma u dhimanaysaan? Allahuma ablaqtu. Allah inala jiro. Waynu tegaynaa iminkana, waxaan u dhaqaaqaynaa xeeb si aan uga qayb qaadanno ciidamada madaniga ah ee maxay ahaydaanay oan u ambabaxaynaa saldhigyada fadhiya xeebta ee halkaa maxay ahaydaan abaabulka ka jirayaynu ambabaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxa weeyaan waad mahadsantihiin adeerayaal, waad mahadsantihiin dalkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna iyo inaad u difaacatiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baa mahad leh. Intii Booramana waa diyaar oo annagaa ka nimidnay, intii oo kalena diyaar weeyaan. Intii Booramana caaway soo baxaysaa, iniguna caawaad baxaysiin.
Walaalaheen baad u tegaysiin oo jooga xeebta iyaad u tegaysiin. Waxa weeyaan nin walowba dufaacaga adkayso iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dalkaaga. Aycada baa nagu soo duulay. Waxa weeyaan dadkaasi 7 awow baan isdhalay, 7, 15 awow yaan midaysnayn. Maxaa lifka maxaa kiciyuun laqanyo oonka horraxdaa keentae. Nimankaasi damac waaliya bay keeneen. Abtigeen damac waaliyuu keenay. Wuxuu yidhi Xariiradiyo iyo intii ka dhaxaysa Bulxaar ayaad leedahay buu yidhi. Waa damac waaliya. Dad maa inala leh ma odhan, dad baa inala leh ma odhanin. Wuxuu ugaaskii Ciisaha ku dhawaaqay waad ogeydeen. Annaguna ugaaskeeguna wuu guddoomay, annaguna waan guddoonnay. Nina u roonaan doontaba Rabbi baa oge. Waxa weeyaan diyaar baan nahay. Duqay haddaan nahay, annagaa qaadayna qoriga, annagaa dufaaca diyaar u ah, annagaa ku dhimanayna, annagaa maalkeega u hurayna, annagaa nafteeda u hurayna, awlaaddeeduna waa diyaar.
Gadabuursi halkani oo annagoo ka soo kacatinay Boorama oo duqaytidii ahayd, diyaarinayna ma aragtaanay goobta saldhiggii Carracad, goobta Okhlaale, beesha degmada ka tirsan Qulujeed, beesha Okhlaale, kooxdiisii koowaad oo nimanka halkan ku soo marnay oo u diyaara in ay u baxaan oo ay cadowgaa dibadda kaga soo duulay ay ka ridaan. Diyaar ma u tihiin? Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinnaba soo diyaar iyo diintiinnaba uma tiidina? Idinkoo hadda u diyaarsanay, baabuurtu inii taagantahay, u kolayaysan xeeb, aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa. Waanan ku mahadsan yihiin maaragtaan dadka isxilqaamay ee sidaa maaragtaan u diyaara.
Halkaa maanta waxaan joognaa waxa weeyaan degmada Okholaale oo ka tirsan Quljeed. Waxaan halkaa u nimid, halkaa joogaa waa jabhad. Jabhaddaasi waxay u socdaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacaan. Awalan haddada haddaa waxaa u diyaara gawaadhidii inamadaas. Marka waxa weeyaan awalan waxaa loo dhaadhacayaa waxa weeyaan inay dalkooda xoreeyaan, dadkoodana ay la dareen noqdaan, ciidamadooda ka horeeyana inay xoojiyaan ooy tagaan. Marka Ilaahay baa mahadleh. Intaasaan ku soo koobayaa. War dalkeena inaan difaacno soo diyaar looma aha? Maasha Allah.